Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, inta hadda xafladan fadhisoo ka hadlayday arrintaas iyo inta kale oo kamidka iyo intay codkayga maqli doonta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waa laga hadlay arrintii meeshaan ka dhacday. Ma dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo, waana la dhegeysan doonaa, dadka islaamka waa dhegeysan doonaa. Waxaan idiin sheegaa horta, annagoo guddoomiyihii gobolka iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo anoo wagaaskiiya iyo dhaqankii, intii nabadda ilaaleyday ama wanaagga ka shaqeyhayday, annagoo ah nabaddiina u fadhina, dadkaas gudbiyey arrintaas waa dad isku dhifka. Hadda magaaladana waa joogaa, baadiyana waa jira. Dadka dhibka carada dhibka laga wado dadka ka shaqeeya waaye, ayagoo kale waaye. Waxaan idiin sheegaa horta, intii maqashay oo hadda ka hor arrintaas ka dhiga qaaday ama fiirsatay, wax wax ka jiraan maaha. Waa dad dhib ka shaqeeyaha, waa dadka dhibka ka shaqeeyaha, beled hadday tahay, baadiye hadday tahaba. Waxaan rabaa dadkaas inaan codkooda la qaymayn, inaan la dhegeysan. Waxaa idiin sheegaya sida aan u gudbiyey, inta caawa meeshaan fadhidaa dad dhib ka shaqeeya maahane, dad nabad ka shaqeeya waay. Ayadaas marka intaasaan rabaa inaan u gudbiyo dadka islaamka oo hadda ka hor hadalkii dhegeystay. Waxaan ka codsaa inaad dhegeysataan kii hore, inaad iska laabtaan midka haatan la idiin gudbiyaa ka runa. Intaas intii awal dhegeysatay intaan ha ogaato. Generaalku waa noo yimid, dadkuu ka mid ahaa. Wax dhiba iyo wax xumaana iyo wax shidaana kama aana wada hadlin. Imaatinkii iyo masawirkii aniga asagu aan isla galnay ayaa laga faa'iideystay oo dhib loo arkaa. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaasu wax jira maaha. Intii maqashay waa inay aysa qalbiga sii gelin. Midka haatan annagu aan leenahay qalbiga ha geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan shirka jiraad u qabanay waa runtii shirkii saakay 4tii saac aan fadhiisano, weli aanaan ka kicin. Sababta nagu kalifaysa, iyadoo weliba ay mugdi tahayoo muxuu aan si fiican la iskugu jeedin, aan maanta aan warbaahinta warka u siinaynaa waa been abuurkii annagoo fadhina social media lasoo dhigo aan ka fiirsanayna fadhigeeni. Bahdu halkan waxay u fadhiisatay dhacdadii Qalanqale oo dhibaatada badneed, ayadoon u kala soocmayn siyaasiyiin iyo dhaqan iyo ugaas, oo runtii xanuunka badneed oon kor taagnayn, ayaa waxaana soo booqday jananka Mascuud oo runtii talooyin badan ka bixiyey meeshaas, siyo badanna noogu booriyey in haddana uu diyaar loo noqdo si loo nabadeyn lahay. Waxaan ka xunnahay been abuurka meeshaas looga hadlay oo ku saabsan khilaafka madaxweynaha iyo Mascuud social media lasoo dhigay, iyadoo bahda Cayr oo boqorka hogaaminayo oo siyaasiyiintii ay fadhiyaan ay go'aankaas ka qaateen. Waa kidbi iyo been iyo brobagando. Waxaa la yaab leh meeshii aan fadhinay oo wax siyaasada aanaan uga hadlin, dadka nagu dul dhisay dhacdo Galmudug oo dhan lagu inqilaabi karo. Waa wax la daysa karana ma ahan. Runtiina waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Janankana way ka been sheegeen, bahda ugaasku hogaaminayana way ka been sheegeen. Waa masiirka Galmudug iyo bahdan jiritaankeeda dad cadow ku ah. Waxaan rajaynaynaa ayagana cawaaqibta eeda inay heli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, ugaaska iyo odayaalka dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, gabdhaha, dhammaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay salaamta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo caawa lagu qoray baraha bulshada. Waxaa jirtay meeshaan annagoo cayraho inaan shir ku qabsannay magaalada Dhuusmareeb, saaka 4tii saac bilowday ilaa haddana socday. Ugaasku shir guddoominayey, dad badanuna ay ka soo qayb galeenoo mas'uuliyiin, odayaalka dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo maayarka magaalada dhammaan ay ka soo qayb galeen. Arrintaas waxaa looga hadlayey meesha la yidhaahdo Qalanqalle, dhacdadii ka jirtay, sidii wax loo maareyn lahaa.
Waxaan rabaa marka, waxaa nugu dhacday shirkaas shir siyaasadeed ma ahayn, wuxuu ahaa shir oo arrinkaa looga hadlayo. Genaraal Mascuud ayaa nagala soo qayb galay. Xaqiiqatan siyaasad iyo khilaaf dowladeed iyo hub afaarihiis midna loogama hadlin. Waxyaalo badanoo deegaanka ka jira oo amniga iyo ay ka mid yihiin, maxay ahayto, sidii dowladnimada loo dardargelin lahaa ayuu waxyaalaha uu noogu yimid uu noo sheegay ka mid ahayd. Waxaa dhacday in lagu qoray saxaafadda, lagu qoray baraha bulshada waxyaalo been abuur ah oo annagana nala ku been abuurayey, sharafkeenna lagu dilayay, been abuurna ahaa. Waxaan rabnaa hadalkaas inaan ka daba tagno, aan beenino, cambaarayno. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, beentu waa rays la dhoobay, runtuna waa tumburyo lagu dhiftay. Marka waxaan rabnaa inaan codkeenna ka dabageyno. Waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana beeninaynaa waxyaalahaas lagu qoray baraha bulshada lagu qoray oo ay ka mid tahay in macnaha khilaaf hub dowladda ay isku hayeen madaxweynaha iyo Mascuud, ugaaska iyo odayaalka dhaqanka Cayr iyo Cayr uu Mascuud u gacan geliyey. Waa been, wax ka jirana lama arko, waana beeninaynaa. Dadka noocaas u dhaqmaya oo waxyaalaha noocaasa faafinayana waxaan ka codsanaynaa amniga, dadka amniga ka shaqeeya inay gacanta ku soo dhigaan, inay tillaabo ka qaadaan, in lala xisaabtamo. Sidaasaan anigu warkayga kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aniga magacaygu waa Maxamed Aadan Rooble. Saaka 4 saac baan waxaan isugu nimid halkaana haddaan fadhino. Waxaan ka hadlaynay meeshii la dhihi jiray Qalanqale, dhibaatadii ka jirtay. Siyaasad kama aanan hadlin, hub kama aanan hadlin, ayadaas baan ka hadlaynay. Waxaa nagala soo qaybgalay jananka. Wax aan ahayn Qalanqale iyo nabasee loo nabdaa iyo xageeb ka marnaa, intaasay hadalka iyagu ahaa. Waxaan aragnay fadhiga annagoo fadhina baraha bulshada been abuurna la been abuurtay. Waxaan cambaaraynaynaa dadkaasna been abuurtay, ninkaana faraha bulshada geliyey warkaasoo been abuurtay waan cambaaraynaynaa. Waxaan caddaynaynaa inaan waxba ka jirin, hal waxoo ka jiraa aysan jirin. Hub kama aanan hadlin, siyaasad kama aanan hadlin. Waxaan ka hadlaynay sidii maaragtay meeshaas xal looga gaari lahaa. Ayadii baan u fadhinay, ayaguna arrintayada dhammaanna tana haddana ayaan aragnay. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Waan cambaaraynaynaa, waana been, waxaan caddaynaynaa inay been abuur tahay. Waxaan leenahay amniyaadku, amnigu haka arrinka ninka waxaa sameeyey dadku days maahane na. Waxaan leeyahay haka asaguna hala xisaabtamo, waajibkiisa ka guto. Wax ka jirana malo, waxaas wax noo qaadmana maahan, waa wax dad dulmi iyo iska horkeen wada weeye wax waxaa sameeyey.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo oon ka hadlo oon ku biiro beeninta arrimo lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in kulan maanta halkan aan joogno ka dhacay oo weliba aan sidii u fadhino in looga hadlay arrimo hub la xiriira. Runtii arrintaasu waa arrin been abuur ah, waa arrin sharaf dhac ku ah beesha iyo boqorka halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo dowladda halkan ku matalaysa. Aad ayay waxay ugu tahay sharaf dhac. Ugaaskii oo ugu sarreeya oo maanta dhan halkan u fadhiyey nabadeyntii Qalanqalle iyo sidii dadka beelaha ah, beelaha walaalaha ah, dhibku uu kusoo kala gaaray Qalanqalle loo bal musaalaxo iyo nabadeyn looga samayn lahay, ayaa dano kale ay soo dhex galeen oo runtii marin habaabin ah oo sawir kale ka bixinaya shirkii aan halkan u joognay oon ummadda iyo Dadka ehelka isugu soo jiijiidaynay ayaa la marin habaabiyey, si qalad ahna loo sheegay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, beesha halkan fadhisaa waxay ka hadlaysay nabad, waxay ka hadlaysay sidii Galmudug ay awood ay ku yeelan lahayd, sidii ay u taageeri lahaayeen nabadeynta ka socota Qalaanqalle. Ma jirto sabab aan qayb uga noqono oo madal looga hadlayo hub lagu wareejinayo beel iyo wax lamid ah, aan anagu weliba ku matalayno siyaasiyiintii ku matalaysay aan nahay, inaan qayb uga noqono, weliba aan u fadhino meel Galmudug lagu wiiqayo oo beelo lagu xoojinayo. Sabab aan u fadhino oo aan markhaati uga noqono ma jirto. Janankana uma qalmato. Dowlad iyo midnimo iyo dowladda uu ka tirsan yahay uu xoog ku leeyahay. Annaguna sidaas oo kale dadka aan ka soo jeedno oo nabad hela oo horumar hela oo waxbarasho hela oo caafimaad hela oo waxyaabaha adeega bulshada hela ayay dani inoogu jirtaa. Taasaana aan ka shaqaynaynaa. Mar kale waxaan cambaaraynaynaa dadkii beeshan jaa'ifaystay oo wax aysan mudnayn iyo heer aysan joogin iyo wacyigoodu iyo weliba maskaxdoodu meel aysan joogin ka hadlay. Aadan u cambaaraynayna. Waxaana ku biirayaa odayaashii dhaqanka ahay.
Maayirka degmada, raalli aada. Waxaan meeshaan isugu nimid caawa odayaasha iyo ogaaska beesha Ceyr hogaaminaya iyo siyaasiyiinta beeshu oo wasiirre iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha degmada isugu jira, oo maalmahan bihii lasoo dhaafay waxay ka shaqaynayeen arrintii dhibaatada badan ka dhacday oo Qalanqalle iyo Xananbuure ka dhacday oo culayska badan Galmudug iyo deegaanada intaba ku reebtay. Shirkan waxaa la isugu yimid saaka waa berigii, shirar hore oo daba socdaa awgeedsa la isugu yimid in marxaladdii meeshii marayda laga daba kaco, la daba taagnaado, xalkeedina lasoo dabaalo. Galabta qorxakaabkii waxaa noo yimid generaalkii oo aan ognahay inuu qayb weyn ka lahay deegaankan nabadeyntii iyo shaqadii hore oo laga qabtay, Jenaraal Mascuud. Uuna soo salaamay odayaashii akhyaartana wuu u warbixiyey, waana u warbixiyeen arrinkii meesha uu maraya, xaaladdu meeshay joogto. Weli iyadoo shirkii loo fadhiya ayaan waxaan daawanay sawiradii meesha lagu qaaday oo macno kale loo sameeyey. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan shirkaas looga hadlin wax ka baxsan xaaladda Qalanqalle oo siyaasadeed. Waxaanaan sidoo kale ogeyn oonaan kaba warqabin khilaafka la sheegay jananka iyo inuu Galmudug kala dhexeeyo. Inagu Galmudug jananka waxaan ku ogeyn asagoo difaacaya, dhiiggiisa u horay, dadkii raggiisa ula kala dhintay. Mana qiyaasi karno waxaas been abuurka wax loo sameynaya. Waxaan rabaa inaan warkaas si adag u beenino, wax aan dhicin, dhicina karin, inay dhici doonaanna aan qiyaasi nagu jirin inay yihiin, looguna gafay sumcadda iyo sharafta maamulka iyo bahweynta uu ka dhashay xildhibaanka iyo ninkii uu ka dhashay taliyo jananku ka dhashay iyo oo boqorkooda dhex fadhiyo. Arrintaas waxaan aragnaa arrin gafa inay tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dadka arkay sawiradaas iyo qoraalkaas arkaya inay uga go'aan qaataan waxa ay hadda maqlayaan. Waxaa hadlay odayaashiyaa ka hadlay, siyaasiyiintiyaa ka hadlaysa, waaskaa ka hadlaya. Waxa meeshan ka dhacay oo laga hadlaya maanta waxay arrin Qalanqalle, arrin Qalanqalle aan dul joognaa. Galmudug waxay naga mudan tahay iyo waxa aan ka mudannahay mujtamaca Soomaaliyeed ayaa wada og, laakiin waxaan brobagaanka ah waxaan aaminsannahay wax beesha wax loogu dhibay inaysan ahayn, wax guud ahaan Galmudug lagu garaafayna inay tahay. Waxaan u qaadanaynaa garaafadii Galmudug la garaafeynayay inay qayb ka tahay ama la blackmail garaynayay. Waxaan
Beesha oo Galmudug, xildhibaanada iyo anigoo ah meeyarka, ugaaska oo shirkaas guddoominayey oo beesha ku shiraysay iyo odayaasha dhaqanka guddoomiyahooduna uu joogay. Waxaa arrintaas shirkaas looga hadlayay waxay ahayd arrintii dhibaatada badneed oo soo jiitantay oo deegaanka Qalanqalle iyo Xanan Buure ka taagneed, oo dadka deriska oo walaalaha dhibaatadii ka dhacday, sidii dhibaatadaas maaragtay siday u dami lahayd looga qayb qaada lahay. Beesha oo ugaasku ugu weyn yahona maanta oo Gurceel uga yimid sidii hawshaas sida ugu habboon loo dhammaystiri lahaa. Shirkaas ayaa gurigan lagu lahaa. Waxaa shirka ku soo biiray oo beeshana ka mid ah, laakiin haddana door weyn nabadeyntii ka qaatay, Generaal Mascuud, oo runtii talooyin badan oo deegaankaas arrintaas ku saabsanna beesha siiyey sidii dadka loo nabaday lahaa, warbixin ballaaranna ka siiyey, maadaama uu ahaay dadkii ugu firfircoonaayo oo hogaaminayay ciidankii muddada badan meesha joogay oo dadka kala celinayay. Arrintaas shirkaas shir beeshaas quseeya oo janankuna uu yimid, xildhibaanaduna ay joogeen, wasiiraduna joogeen, ugaaskuna uu shir guddoominayey, odayaasha dhaqankuna joogeen, aniga oo maayarkayguna aan joogay ayuu ahaa. Markii shirkii noo gabagaboobay kabacdi, sawir ayaa waxaa wada galay madax ugaaska iyo jananka. Sawirkaas ayaa waxaa ka faa'iideystay dad cadow ku ah Galmudug iyo beesha halkan fadhisa Iyo midnimada reer Galmudug ama beesha Cayr wanaagooda iyo sharaftooda. Waxaa lagu soo qoray waxyaabo badan oo social mediaha qabsaday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno warkaas war been ummada inuu yahay. Shirkaas loogama hadlin Jenaraal Mascuud iyo khilaaf ka dhexeeya dowladda. Sidoo kale waxaan looga hadlin hub iyo arrimo quseeya midna loogama hadlin. Jenaraal Mascuud iyo dowladda khilaaf ka dhexeeyana shirka loogama hadlin, hub iyo arrintiisna loogama hadlin. Keliya waxay ahayd in arrintaas Qalanqale la iskugu yimid. Halkan waxaan ka caddaynaynaa arrinta la qoray waa been uumad, waa arrin lagu been uuntay ugaaska beesha iyo beesha Cayr, waa arrin lagu been uuntay jananka, waa arrin lagu been uuntay deegaanka iyo waxa horumarkaa oo ka jira. Marka waxaan si cad u sheegaynaa dadka arrintaas faafiyeyna waa dad cadow Galmudug iyo ummadaba ku ah. Tallaabna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirka iyo arrinta meesha laysugu yimid sidaasay ahayd. Waa.